Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ahay ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya. Ardayga, waxaan ku guda jirnay cutubka saddexaad ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Cutubkani waxa uu ka hadlayay habdhiska taranka. Arday, maanta waxaan qaadanaynaa cashirka labaad ee ka hadlaya bacrimin ee cutubka saddexaad ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Bacrimin maxaa la yidhaahdaa? Haddaba arday, waxaan isweydiinaynaa, waa maxay bacrimin? Maxaa la yidhaahdaa bacrimin? Marka ay isku kalmoodaan labka iyo dhediga, waxaa midooba unug tarameedka dhediga ee ugxaanta iyo unug tarameedka labka ee shahwada. Kadib waxaa sameysmayo unug bacrisan. Waxaa loo yaqaanaa habkan bacrimin. Ardayay, marka ay isku kalmoodaan ama ay isku tagaan labka iyo dhediga, waxaa midooba unug tarameedka dhediga ee ah ugxaan. Ugxaantu waa unug tarameedka dhediga iyo unug tarameedka labka. Unug tarameedka labka waa shahwada, ardayay. Kadib waxaa sameys marka ay midoobaan unug tarameedka labka iyo dhediga, marka ay midoobaan waxaa sameysmayo unug bacrisan. Unugaas bacrisan ayaa waxaa loo yaqaanaa habkan bacrimin. Bacrimin baa loo yidhaahdaa. Ardayga, markaan soo khulaasayo, soo koobo, bacrimin waxaa la yidhaahdaa marka ay midoobaan unugyada unug tarameedka labka iyo dhediga. Unug tarameedka labka waa shahwada, unug tarameedka dhedigana waa ugxaanta. Labadaas unug markay midoobaan ayaa waxaa sameysmayo bacrimin. Habka bacriminta u dhacdo, habkee bay bacriminta u dhacdaa? Habkee bay u midoobaan? Ugxaanta la soo daayay waxa ay hoos u raacdaa marinka ugxaanta. Arday, ugxaanta la soo daayay waxa ay hoos u raacdaa marinka ugxaanta. Marinka ugxaanta waa marin, waa halka ay marto ugxaanta. Haddii ay galmadu dhacdo muddadan, waxaa dhici kara in shahwada ay kula kulanto ugxaanta marinka ugxaanta. Arday, marka uu dhacdo galmadii, waxaa dhici kara in shahwadii ay kula kulanto ugxaanta. Halkee bay kula kulmaysaa? Marinka ugxaanta ayay kula kulmaysaa shahwadii ugxaanta. Marka ay shahwada iyo ugxaanta isdhex galaan, bacrimin ayaa dhacda. Marka shahwada iyo ugxaanta isdhex galaan ama ay midoobaan, waxaa dhacaya, ardayay, bacrimin. Ardayay, sawirkani wuxuu noo muujinayaa habka bacriminta u dhacdo. Waa xubnooyinkii. Halkani si wanaagsan u fiiri. Waa kana halkani ugxaanti, waa kuwana halkani. Waayo, si wanaagsan u fiiri. Halkani waa bacriminta meeshay ka dhacaysay. Halkani waa qeybsan ugxaaneedka koowaad. Halkani si wanaagsan u fiiri, waa heerka koowaad ee ku jirka. Marka hore halkan soo fiiri, waa ugxaanta gudbayso. Halkani waa ugxaansidayaashii. Halkani waa marin ugxaaneedka. Marin ugxaaneedka waa halkani, si wanaagsan u fiiri. Halkani waa ilmagaleenkii. Halkani waa bacriminta halka ka dhacaysay. Halkani waa qeybsanaanta ugxaanta koowaad. Halkanina waa heerka koowaad ee uurku jirka. Koritaanka iyo isbedelada uurku jirka, sida ay u koraan iyo isbedelada ku dhaco uurku jirka. Unugga la bacrimiyey waxa uu qaybsamaa isagoo noqonaya sida unugga la bacrimiyey waxa uu qaybsamaa, waa uu qaybsamaa isagoo noqonaya sida kubad unugyo ah. Unugga markii la bacrimiyey kadib waa uu qaybsamayaa, ardayay. Waxa uu noqonayaa sida kubad unugyo ah. Kadibna waxa uu hoos u raacaa ilmagaleenka. Marka la bacrimiyo unuga asigoo kubad camal ah, waxa uu hoos u raacaa ilmagaleenkii, isaga oo ku talaalmaya gidaarka ilmagaleenka.
Halkaas buu ku talaalmayaa ilaa uu ka dhalanayo, inta uu ku guda jiro, inta uu ku jiro hooyada caloosheeda. Sawirka waxa uu noo tilmaamayaa halka ay ka dhacdo bacriminta iyo halka ay ku talaalmayaan ilmaha. Sawirkana halka marka idin tusaya, ardayga, wuxuu noo tilmaamayaa habka ay u dhacdo bacriminta, xubnooyinka ay bacrimintu ka dhacdo. Sawirkana waa kana, ardayay, iyo ilmagaleenka waa kana, ardayo. Halkan baa waxaa loo yaqaanaa ilmagaleenkii. Kubad unugeedku waa uu sii qaybsamaa isagoo isku bedela uurjiif. Ardayay, kubad unugeedkii waa uu sii qaybsamayaa isagoo isku bedela uurjiif. Uurjiifka iyo hooyada waxaa xidhiiriya mandheerta. Ardayay, uurjiifka caloosha hooyada ku dhex jira iyo hooyada waxaa xidhiiriya ama u dhexeeya mandheerta. Mandheerta iyo ilmaha waxaa isku xira xudun. Xudun. Mandheerta iyo ilmaha waxaa isku xira, ardayay, xudun. Xudun maxaa waa? Waxay isku xirtaa mandheerta iyo ilmaha. Xuduntu waa marinka cuntada iyo neefuhu usoo maraan uurjiifka. Ardayay, xudunta qof waliba way ku taalaan. Waa marinka ama waa halka ay soo maraan cuntada iyo neefta u soo maraan uurjiifka. Uurjiifka yar oo caloosha hooyada ku jira wuxuu u baahan yahay cunto iyo neef buu u baahan yahay. Marka xuduntu waa halka ay soo marayaan cuntadaas iyo neefta uu qaadanayo uurjiifka, isla markaana ay u maraan xagga mandheerta. Waxaynu soo marayaan cuntada iyo neefta xagga mandheerta bay usoo marayaan. Sidaa awgeed waa in dhediga naasleyda ah la siiyaa cunto nafaqo leh. Arday, waa in dhediga naasleyda ah waa in la siiyaa cunto nafaqo leh marka ay sido uurjiifka ama marka ay uurka leedahay. Marka waa in hooyadu ay cuntaa cuntooyin nafaqo leh oo isku dheeli tiraan. Koriinka buuxa ee uurjiifka aadamiga waxaa la yidhaahdaa uurkusid. Koriimaha ama koriinka buuxa ee uurjiifka, uurjiifka wuxuu u baahan yahay koriimo. Koriimahaas uu korayo aadamiga waxaa la yidhahdaa uurkusid. Uurkusidka waxaa la yidhahdaa waa inta ay caloosha hooyada uu ku jiro uurjiifka baa uurkusid la yidhaahdaa. Ardayay, sawirkani wuxuu noo muujinayaa koritaanka iyo isbeddelka uurku jirka. Halkani fiiri, ardayow, si wanaagsan u fiiri. Halkani waa kana, waa uurku jirkii. Falaartani waxay ka imaanaysaa halkanina waa xuduntii, halkanina waa uurku jirkii, halkanna waa ibig. Marka fiiri, ardayow, kan sawirkan iyo kan isku mid maayin. Maxaa dhacay? Koritaan baa dhacay. Marka saas buu uurku jirku u koraa, ardayay. Muddadan uurkusidka ama uurkuqaadka waa ay ku kala duwan yihiin jinsiyada naasleyda. Ardayay, waxaad ogaanaysaan in uurkusidka ama uurkuqaadka in ay ku kala duwan yihiin dhammaan noocyada kala duwan ee naasleyda. Tusaale ahaan, uurkusidka bini aadamku waa 9 bilood. Uurkusidka ama uurkuqaadka ee bini aadamku waa 9 bilood. Waxaa la mid ah lo'da oo ayana ah 9 bilood. Geelu waa 11 bilood, halka arigu yahay 5 bilood, dooligana uu yahay 24 maalmood. Marka ardayga, waxaad ogaanaysaan in uurkusidka noocyada kala duwan ee naasleyda inay kala duwan yihiin. Bini aadamku waa 9 bilood, lo'du waa 9 bilood, geelu waa 11 bilood, adhiguna waa 5 bilood, dooliguna waa 24 maalmood. Marka saas baad tusaale ugu qaadanaysaan inay kala duwan yihiin noocyada naasleyda. Marka ay bilo dhammaysato naasleyda, markay tusaale bini aadamka waa 9 biloodaa dhahna uurkusidka, marka ay dhammaysato maamada ama hooyadii, ilmagaleenka ayaa isku soo uruura dhowr jeer, kadibna xoog yeesha. Ilmagaleenkii baa isku soo uruura, kadibna xoog ayuu yeeshaa. Muddadan ayaa la yidhaahdaa foosha. Waa halka ay ka bilaabanaysaa foosha, waxaana loo yaqaanaa waa marka oo ay bila dhammaysato naasleydu Ilmagaleenkuna isku soo ururo dhowr jeer, kadibna xoog yeesha. Muddadan ayaa la yidhaahdaa foosha ama fool. Fooshuna ama foosha waa calaamadda ugu horeysa ee muujinaysa in uu ilmo dhalanayo. Ardayey, fooshu waa calaamadda ugu horeysa ee muujinaysa in uu ilmo dhalanayo. Marka ugu horeysa xabka ilmaha ku wareegsan ayaa qarxa. Waxaa dhana fooshu waa calaamada ugu horeysa ee muujinaysa in ilmo dhalanayo. Marka ugu horeysa xabka ilmaha ku wareegsan ayaa qarxa. Ardayga, ilmaha yar ee uurku jirka ah waxaa ku wareegsan xab. Markaas fooshu markay timaado, xabkii baa qarxaya, kadibna soo dhaafa marinka dhalmada. Xabkii markuu qarxo, waxa uu soo dhaafayaa marinka dhalmada. Waxaa xigta in ilmagaleenka oo sameeya isu soo urur xoogan. Intaa kadib waxaa ku xiga, ardayay, marka uu qarxo xuubka xabka, cafan, xabka ku wareegsan ama ku dahaaran ilmaha yari, marka uu qarxo, waxaa ku xigta in ilmagaleenkii oo sameeya isu soo urur xoogan buu sameynayaa marka uu qarxo xabka kadib. Kadibna ilmaha ayaa dibadda uga soo baxa marinka galmada. Intaa kadib marka uu sameeyo ilmagaleenkii usoo urur xoogan, ilmihii ayaa dibadda usoo baxaya ama banaanka ayay usoo baxayaan, iyagoo soo maraya marinka galmada ama marinka dhalmadana waa la yidhaahdaa, ardaye. Ilmaha yar ee bini aadamka ee dhasha waxa ay leeyihiin xubnaha taranka oo dhan. Ardayga, waxaad ogaanaysaan in canugan yar ama ubadkan yar ee dhalanaya, ee wiilka ah ama gabadha ah ama noolaha kale lab ah ama dhidig ah, in ay leeyihiin dhammaan xubnaha taranka oo dhan ay leeyihiin. Iyagoo yar bay ku dhalanayaan. Waxa ay xubnaha tarankooda shaqo bilaabaan markay qaangaaraan. Ilmuhu way ku markay dhalanayaan dhammaan xubnaha taranka way leeyihiin, ardaye, laakiin waxa ay shaqo ay bilaabaan marka ay qaangaaraan ayay bilaabaan shaqada. Wiilasha waxay ku qaangaaraan, ardayay, da'da ah 13 jir ilaa iyo 15 jir. Calaamadaha qaangaarka ee wiilasha. Waxaan qaadanaynaa calaamadaha qaangaarka ee wiilasha. Waxaa weynaada ama kora xiniinyaha iyo xubinta galmada. Ardayay, waxaa ka mid ah calaamadaha qaangaarka wiilasha, waxaa ka mid ah inay weynaadaan xaniinyaha ama xiniinyaha iyo xubinta galmada. Waxa ay soo saaraan shahwo. Waxa ay soo saarayaan shahwo. Shahwana waxay ahayd unug tarameedka ee ragga ama labka. Timo ayaa kasoo dhasha xagga hoose ee xubinta galmada korkeeda iyo kilkilaha. Timo ayaa kasoo dhalanaya xagga hoose ee xubinta galmada korkeeda iyo kilkilaha ama shoqosha gobolada qaar. Codka ayaa isbedela oo weynaada. Waxay ka mid yahay codka wiilashii inay weynaadaan ay isbedelaan, waa mid ka mid ah calaamadaha qaangaarka ee wiilasha. Garbaha ayaa ballaarta. Garbaha wiilkana way ballaaranayaan, way weynaanayaan. Calaamadaha qaangaarka ee gabdhaha. Gabdhaha markay qaangaarayaan maxaa calaamadaha lagu arkaa? Gabdhaha waxay inta badan ku qaangaaraan da'da 10 ilaa iyo 13 jir. Farqi weyn baa u dhexeeya wiilasha iyo gabdhaha, waxaana lagu gartaa calaamado dhowr ah. Waxaana ka mid ah ugxaansiidayaasha ayaa ugxaan soo daaya. Gabadhu waxay leedahay ugxaanside. Ugxaansidahaas waxay soo daayaan ugxaan. Ugxaanna waxay ahayd unug tarameedka dhediga. Waxaa ka yimaada dhiig lagu magacaabo caado. Gabadha waxaa ka yimaada dhiig bilo ah oo lagu magacaabo caado. Caadadu waxay dhacdaa 28-kii cishaba mar, 28 maalinba kadib mar bay dhacdaa. Waana markii laga reebo markay ay ur leedahay ama markay ay dhaafto da'da caadadu joogto, oo afka qalaad loo yaqaano menopause. Markay gaarto waa 40, 41 jir, 42 jir, wixii ka dambeeya meelahaas wuu istaagayaa dhiiggaas.
Timo ayaa kasoo dhasha xagga hoose ee xubinta galmada, korkeeda iyo kilkilaha. Timo ayaa kasoo dhalanaya xagga hoose ee xubinta galmada, korkeeda iyo kilkilaha ama shoqosha. Sinaha ayaa ballaarta. Gabadhii sinaheedii way ballaaranayaan. Waxaa soo kora qanjirada caanaha ee naasaha. Qanjirada caanaha soo daaya ee naasaha ayaa soo koraya. Ardayay, layliga cashirka maanta: waa maxay bacrimin? Sharax kooban ka bixi habka ay u dhacdo bacriminta. Waa maxay uurkusidka? Sheeg saddex ka mid ah calaamadaha qaangaarka wiilasha iyo gabdhaha. Arday, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa cashirkeenii labaad ee cutubka saddexaad ee habdhiska taranka ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Intaan cashir kale aan ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.